Soo ururi hal mas'alo oo caqiide ah ama asal diineed luqba kuloo taabanaysa, asal diineed oy sugan tahay Sayid Qutb inuu ku khaldamay, anugu ma helin ilaa mas'alatan waaxida. Maadaama ayadu ay ugu weynta, iyadaan caawa ku bilaabayna oo masalada ugu weyn, wixii kale aad uga qays qaadataan. Hal mas'alo oo lays odhan karo waa masale caqiideed baa Sayid Qutbi uu ku khaldamay, khaladkii asagoon ka toobadkeenin oon ka noqonin uu ku dhintay inta hadda la hayo malaha guud. Ilaa addoonku wuxuu ku dhintaa la xaqiiqo u oge, annaga daahirkii iyo qaalibkeenu ka hadlaynaa. Kutubtiisi munaqaxinta kagamuusan laabanin, meelihii dambe wax ku qoran laguma arasoo ka noqdo. Masalada ugu culus wey masalada ayadaan marka miisaan saarayna, waan qiyaasayna. Habeen dhaweyd baan soo yartato, waa masaladii ku saabsanayd sixirka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la sixiray, masalada ku saabsanayd wey, iyo go'aanku ka qaatay alakhdu biaxaadiisi alaaxaad fi usuuli alcaqaa'id. Masaadiru talaqi markaynu maraynay baynu soo tilmaannay Sayid Qutb suuratu Anfaal markuu marayay shaydaankii falama taraat ilfaat nakasa calaa caqibay, markuu halkaa marayay masaa'ilkii umuurulghaybka uu ka hadlayay wuxuu ku keenay baxthi, naqli yar buu ku keenay, macluumo yar buu ku sheegay halkaas. Suuratu lfalaq tafsiirkeedana maclumo ku keenay. Suuratu lanfaal waa dabcadii labaad ee munaqaxday min dilaal alqur'aan. Ama kadalika suuratu lfalaqna saddex juza u dambaysa waa dabca almunaqaxa. Marka ra'yigiisa u dambe inuu yahay baynu ka soo qaadaynaa. Suuratu lfalaq markuu marayay muxuu yidhi markuu ka hadlay qadiyada Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, wa min shari nafaathaati fi lcuqad, nabiga calayhi salaatu wasalaam la sixiray, xadiidu Caaisha fi saxiixayn. Kadibna dhowr bilood ama dhowr beri buu xanuunsanaa ilaa Rabbi uu riyo khayr badan tusay oo malaku Jibriil iyo Mikaal u yimaadeen, midna madaxa ka fadhiistay, midna uu ka fadhiistay lugaha. Kadibna loo sheegay oo la yidhi waad sixiran tahay, hebel hebel baa ku sixiray, wax noocay noocaasuu kugu sixiray, sixirka asaga ahaana ceelka hebel salkiisu ku jiraayo dhagaxa u weyn ee biyaha salkooda fadhiya roga, alaabta ku jirta soo bixiya, ha la gubo, waad caafimaadaysaa. Hawshaa markuu ka hadlaya wuxuu yidhi qad waradat, waa xuruuftii Sayd Qutb, qad waradat riwaayaatun bacduhaa saxiix walaakinahu hayru mutawaatirin bacdigaas, ana Labiid bn Acsam alyahuudi saxara الnabiya calayhi الsalaatu wasalaam fi lmadiinati qiila ayaama wa qiila ashhura xata kaana yukhayalu ilayhi annahu ya'ti الnisa wahuwa laa ya'tiyahuna fi riwaaya, وxتى كان يخيل إليه أنه فعل شيئا ولم يفعله في رواية، وأن سورتين نزلتا رقية لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما استحضر السحر المقصود كما أخبر في رؤياه وقرأ السورتين انحلت العقد وذهب عنه السوء. Wuxuu uhi ولكن هذه الروايات تخالف أصل العصمة النبوية في الفعل والتشريع، ولا تستقيم مع الاعتقاد بأن كل فعل من أفعاله عليه السلام وكل قول من أقواله سنة وشريعة، كما أنها تصطدم بنفي القرآن عن الرسول أنه مسحور وتكذيب المشركين فيما كانوا يدعونه من هذا الإفك. ومن ثم تستبعد هذه الروايات، وأحاديث الآحاد لا يؤاخذ بها أو لا يؤخذ بها في أمر الاعتقاد، والمرجع هو القرآن، والتواتر شرط للأخذ للأحاديث في أصول الاعتقاد، وهذه الروايات ليست من المتواتر، فضلا على أن نزول هاتين السورتين في مكة هو الراجح، مما يوهن أساس الروايات الأخرى. Hadalka waa hadalkii Sayid Qutb fi suurati Alfalaq. Suurat Alanfaal muxuu yidhi? ونحن على منهجنا في هذه الظلال لا نتعرض لهذه الأمور الغيبية بتفصيل لم يرد به نص قرآني أو حديث نبوي صحيح متواتر، فهي من أمور الاعتقاد التي لا يلتزم فيها إلا بنص هذه درجة عفوا، ولكننا في الوقت ذاته لا نقف موقف الإنكار والرفض. Warka waad mahadsheen bay la tahay.
Hadalkaasi waxaa weeye, waxaa laisku waafaqay ana mutlaqa kalaami alcaalami caalimi yuxmalu calaa muqayadihi. Ninka caalimka hadalkiisa mutlaqeen dabranaynin seetaysnayn waxaa lagu dabraa oo lagu xanibaa oo lagu xidhaa midkiisa muqayadka ah. Labada eray mar waxaa ku jira umuur alictiqaad, marna fi masaa'il ictiqaad, marna fi usuul ictiqaad. Khulaasadu waa maxay? Wuxuu qabaa Sayid Qutb, hadalkiisa laga fahmaya marka loo insaafo, wadaadaha radin hayana aan waxba waranka dhunta laga gelinin, khabarul aaxaad la iltizaami maayo, lagama qaato usuul ictiqaad. Wa farcun bayna usuul ictiqaadi wa furuuc lictiqaad. Furuuc lictiqaad waa tafsiil masalay marka qur-aanku ka hadlay, matal axaadiis mutawaatira ku timid min xaytu aljumla. Zakadu inay waajib tahay yaa idiin sheegay horta? Soo qur-aanku idiinma sheegay? Salaaddu inay waajib tahayna waa asal diineed, qur-aankaa idiin sheegay, axaadiis mutawaatira. Salaadii iyo zakadii asalkeedii macluumka ahaa yaa tafsiil iyo xubin yaroo masale jus-ee ku saabsan baa xadiid aaxaad oo khabar waaxid oo ghariiba ama mashhuura ama casiisa ku iman kara. Marka waa lixujid limaada asalka macluum ah. Usuul ictiqaad waa masaa'ilka waaweyn ee baabka ku saabsan ee qur-aanku uusan ka hadlin ama axaadiis mutawaatira aan loo haynin. Khabar aaxaad ah laguma sugi karo. Khabar aaxaad iyo khabar mutawaatir waad soo barateen. Alkhabar mutawaatir waa maa rawaahu jamun ghafiirun yastaxiilu fi lcaadati tawaatuhum cala alkadibi. Daabidkuna waa maxay? Waa an yufiida alcilma alyaqiiniya daruuriya. Waa xadiidkay wariyeen dad aad u badan oysan dhici karin caadatan wa curfan inay been isku raacaan, oo xadiidkooda markaad dhegaysatay lagaaga sheekeeyo ama aad fiiriso si otomaatig aad u aaminayso inuu waxaan hubaal yahay, yaqiinna yahay, shakin uusan ku geli karin. Ama khabru aaxaad waa xadiidka aan faa'iidina yaqiin, laakiin mala haalib ah, dhanni haalib ah, cilmi raajixa faa'iideeya, oon yaqiin iyo qatciyaad midna aanay daruuriyad aan ahayn. Wuxuu marka Sayid Qutbi qabaa usuul ictiqaad lagama qaadan karo khabaru laaxaad, laa yultazam. Wuxuu ku daray annagoon khabarul aaxaad usuul ictiqaad ka qaadanayna, haddana khabarka waaxidka ah ee fi usuul ictiqaad ku yimaada laa narudduhu walaa naltazimu bihi, ma radinayno, lacalahu xaqun, inuu xaq yaaba laga yaaba, radin mayno. Waa waajib, waa laazim inaad qaataan oo la aaminaan dhihi mayno lacalahu inuu khata yahay, ile waa riwaayat alaaxaad weeye. Baabkuna waa umuuru lghayb, waa maa yatacallaqu billahi wa rasuulihi, wa umuuru alaakhira, usuul ictiqaad weeye. Usuul ictiqaad akhbaaru aaxaadda ku timaada laa narudduha walaa naltazimuha. Aragtidaasuu khulaasadiisu. Aan u soo laabana. Saa darteed xadiidkan ku yimid xadiidu Caaisha sidaa sheegay buu yidhi, ma qaadan karo, ma odhan karo Nebi Maxamed baa la sixiray oo sixirku qabtay oo maalmo iyo bilo xanuunsanaa. Khulaasadu maxay ahayd xadiidkan markaan u laabano? Xadiidkaasi wuxuu sheegayaa riwaayadkiisa marka la jamciyo oo xadiidkii Zayd bn Arqam fii Sunan Nasaa'i lagu kabo oo riwaayadka khaarija saxiixayn wa sunan lagu kabo, waxaa weeye Nabi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam waxaa u adeegi jiray nin yahuudi ah oo Labiid ibnu Acsam la yidhaahdo oo reer Bani Zuraq xaliif u ahaa. Ninka asagaa nabigu wuxuu jeclaa adeegiisa iyo khidmadiisa, aad buu u jeclaa. Ninkii asagaa yuhuud baa afka u dhuubtay. Waxay dhaheen, wadaadka Nebi Maxamedeed la joogto dan baa naga soo gashay, haweenka annaga sixirka u yaqaana, habraha annaga sixir waa ku kari waayeen, ragga annagii waaweynaa laga samray yuhuud kala gaabshay iyo carab baa u dhigtay, way dhaqaajin waayeen. Adaan rabnaa marka maadaama aad la joogto ood u adeegto, xoolo badan inaan ku siino dahab leh, wadaadkaana aad noo sixirto. Maxaa la yidhi? Tuug tabtaada yaqaana looma tabar helo. Meeshaad wax dhigatuu yaqaana, akoonkaadu yaqaana, furahaadu yaqaana, meel walba uu kula socdaa. Weligaa kabaha bacgeli korgee wuu qaadahayaa. Maxaa la yidhi? Tuug Tabtaada yaqaana looma tabar helo. Waa nin kula degan. Tuug markaad meel iskugu timaadaan waxdaa loo dhibta bay dhahan Soomaali. Safar baad tihiin, guri baad wada degteen, meel wada joogtaan, waxaad ka baqda inuu ku xado. Waa labadiina bes soo maa? War hebelow, in yar baan watee, bal intan ii xaji, waan yar seexanaya. Masagaa la tegi kara? Lama tegi karo, waa loo dhiibtaa bay dheheen. Haddii laakiin aad iska seexato, far iyo sul buu ku qaaday, hadhown wuxuu dhihi ma arag mana oranin. Ayib, almuhim ninkaasaa la fidneeyey, nabiga noo sixir baa layidhi. Nabiga timihiisii, feedhiisii, garhfeedhiisii ama shanladii ku shanlaysan, soqoftii ama shanladii ayuu qaaday, timihii ku jiray marka nabigu timi badan buu lahaa, timihiisii buu ururiyey, meel buu dhigtay. Shalladii qudhigeedii dhowr idii buu kala baxay oo ka jabsaday, meel buu dhigtay. Alaabtiisii wixiisi kale ku akhriyey, intuu isku duduubay ayuu wuxuu ku dhex riday ubaxa timirta qolofkeeda. Midhaha markay geeduhu bixiyaan soo qolof ma laha? Qolofkiibuu intuu bixiyey buu ku dhex riday timihii nabiga iyo qorigii shanladii ilkaheedii iyo shamac buu nabigu ku sawiray. Shamac buu soo qaaday, sida xaraartii buu qoray, wuxuu u sawiray ruux bini aadana, indhale, madax leh, luga leh, gacmo leh. Shamcii asaga ahaa 11 irbadood buu ka qotanshay, yuu ku muday 11 irbadood. Halkaa dhakada wejiga laga bila, halkaa basada kugta ilaa xidhibta dhulka la dhigay, ilaa furuhu ku muday irbada 11. Mid beerkuu nabiga kaga muday, mid xuduntuu kaga muday, mid meel walba oo halisa buu kaaga mudahaya. Sawirkan uu samaystay ee shamaca uu ku sawiray waa maxay? Nabigu buu ka dhigahaya. Ilka feedhii ilkaheedii iyo timihii wuxuu ku daray xadhig, asaguna dheer buu ku duduubay waxoo dhan oo 11 guntimood leh. Wuxuu isla qaaday ceelkaa Darwaan salkiisuu geliyey, dhagax weyn buu dusha ka saaray, waa ka soo tegay. Qolyaha suxarada sixirka samey markay rabaan inay ku dilaan ama aana sixirkaada leelin, sixirka ama bad bay ku ridahayaan ama webi socday ku tuurahayaan ama ruux la xabaalayay kafankiisay gelinayaan. Kafankiisa sixirkaad xaggee lagu xabaalay? Wadaadkii shalay lagaanta aan ku xabaalay buu sixirkaada raacayba, xaggee laga keeni? Waa kuwa u shaydaansan. Ceel salkii buu dhagax weyn yuu ku fadhiisiiyey. Nabiga aahaartii raadkiisana wuu helay. Intaa markuusa nabiga xanuun baa bilaabay, sixirkii baa qabtay, xanuun baa bilaabay. Riwaayada saxiixada ah 6 bilood buu nabigu sixirka ayuu xanuunsanay, riwaayatu Axmed, waana calaa shardi saxiix buu xaafidku yidhi, wahuwa almuctamad buu yidhi. Riwaayo kale oo dacfi ku jiro, sanad buu nabigu xanuunsan, 6 bilood iyo sanad, 6 bilood ama sanad. Markuu nabigu 6 bilood xanuunkaa hayay yuu maalinka dambe Ilaahay aad u baryey, dacaa wa dacaa, ducaa dheer buu nabigu galay, Ilahay buu aad u baryey. Wuu seexday kadib hurdadii baa malaku Jibriil iyo Mikaal u yimaadeen, madaxa iyo lugahay ka yimaad ka fadhiisteen. Halkaa waxaa laga qaatay qolyaha mucaalijada waxay ka qaateen ruuxa xanuus markaad qur-aanka saaraysaan, ruuxna madaxa ka fadhiisto, ruuxna lugaha ka fadhiisto, ruuxna madaxa ka fadhiisto, ruuxna madaxa. Ficil macsuum waa lagu dayan karaa bilijmac hadduusan qaybiyada howlo kale ahayn iyo howlo khaasa. Jibriil baa, Mikaa'il baa marka wuxuu yidhi: Jibriilow, maxaa haya ninkan? Waa xanuunsan yahay, axadkan waa xanuunsan yahay, alrajulu wajic, waa xanuunsan yahay, maxaa haya? Haa, wuu xanuunsan yahay. Xanuunku muxuu yahay? Qad tubba, inahu matbuubna waa riwaaya ee masxuur, waa la sixiray. Yaa sixiray? Labid bn Acsam. Muxuu ku sixiray? Fii mushtin wa mushaata, shanlo ilkaheed iyo timo go'ay buu ku sixiray. Sixirka xaggee la yaallaa? Ceelka Darwaan salkiisuu yaallaa. Oo muxuu isku caafimaadi? In la soo bixiy sixirkaa, la furfuro, la gubo, ku caafimaadaya. Nabigu markuu hurdada ka toosuba, Caaisho, Caaishoy, ma ogtahay buuhi Ilaahay inuu ii fatwooday, ii caddeeyey xanuunkayga wuxuu yahay? Oo muxuu yahay? Nabigu Caaisho hawshu u sharxay. Kadib nabigu saxaaba u yeedhay, Camaar ibn Yaasir ku jiro oo uu ku jiro Caliy, Zubayr ku jiro. Wuxuu yidhi: ceelkii taga, biyihiisa harqiya, kadib salkiisa dhagaxa weyn fujiya, waxa hoosta kaga jira soo baxshay. Waa la soo bixiyey.
Marka lasoo nabigu uu qaaday, yaa nabigu Jibriil baa la hadlo, wuxuu ku yidhi: Suuratulfalaq bilow, hal aayad markaad akhridaba irbad siib. Shamcan ruuxa biniaadamka laga dhigay ee irbadaha lagu qotanshay, lagu mudmuday, irbad walba markaad siibayso waa inaad akhrido hal aayad. Hal aayad baad akhri, irbad baad fag siin. Markuu nabigu fag irbadda si iska gooyaba, uu nabigu waa xanuunsanaya. Aa buu nabigu leey, waa xanuunsanaya. Kadibna wuu qaboobaya, nabarkii baa laga siibayaaye. Suuratulfalaq iyo suuratu naas buu nabigu dhammeeyey aayad aayad iyo irbad siibid buu iskula waday, inuu aayadba akhriyo kolba irbadna siibo. Meeqa aayad way suuradahaas? 11 aayad. Suurad shana iyo suurad lixa, 11-ka wey. Irbaduna maxay ahaayeen? 11. Shamca laga qotonshay, xadhigana furfur baa la yidhi, guntina furfur, kadibna gub baa la yidhi. Nabigu waa gubay, markiiba caafimaaday tamaam, siduu ahaan jiray xagga caafimaadka ayuu nabiga kusoo laabtay. Nabi Allah, waxaa la khaadimka kuu khadmeynaya ee nafsadii dhiiggaadiiba galay waa qaatilu nafsi maa dishid. Muxuu nabigu haddii Ilaahay baa caafiyey, faraha ka qaada. Ninkii ma dilin, waxba uma dirsanin, laakiin mar dambe wejigiisa Muuse arag, wuu isdhaafiyey. Xadiidku sidaas weeye. Maxaa ka soo baxay? 6 bilood u yaraan uu Nabi Maxamed uu xanuunsanaa, sixir uu hayay, kadibna Ilaahay caafiyey. Hawshaasaa meesha ku jirta. Fadhiga xalay waxaynu soo marray masaladii koobaad ee ka mid ah masaa'ilkii lagu eedeeyey wadaadku inuu ku khaldamay ama uu ku khilaafay madhaba Ahlusunna Waljamaaca ama uu ku waafaqay ahlulbidaca. Masalada marka qadarkeeda iyo miisaankay ku leedahay fi shariica iyo maxaa saxan iyo maxaan saxnayn xalay baynu soo marray. Darsigii marka haddaynu khulaasayno, wuxuu ahaa xadiidka ku yimid nabiga sixirkiisa calayhi salaatu wasalaam waa xadiid saxiixa, siduu Sayid Qudbiba sheegay. Qodobka labaad, sixirku waa xaqiiqo jirta, anwaac iyo noocyo badanna wuu leeyahay, siduu Sayid Qudbiba ku faahfaahiyey Suurat Lbaqara markuu marayay tafsiiru qowlihi tacaala: waattabacuu maa tatlu shayaaiin cala mulki Sulaymaan. Waxaana ka mida sixirka anwaacda sixru takhyiil, sixirka loo yaqaana indhasaracaadee taqaanaan ee khifatulyadi iska ah, asagoo indhaha iyo aragga ku dhaca. Abu Xaniifa waa inagii soo maray in riwaaya canhu laga wariyo inuu inkiri jiray sixirka gebigiisaba oo uu hawshaa ku waafaqay Muctasilada. Waa siduu soo guuriyey Ibnu Hubayr Alwasiir fii kitaabihi Sharx Lbukhaari, aad garanaysaan, Sharxu Saxiixayn, Alifsaax can Macaani Sixaax. Riwaayo kale marka uu Abuxasan Almaawardi asagu uu xoojiyana way jirtaa oo uu ogolaanayo sixirku inuu jiro. Calaa ayati xaal, imaamkaasi a'immatu sunna ka mida min xaytu aljumla labadaa qowl buu leeyahay. Qowlka mashhuurka ah waa qowlka Ibnu Hubayr uu soo guuriyey, ama Abulxasan Almaawardi asagoo kaasu kale u ictimaadaa. Masalada saddexaad, nabigu calayhi salaatu wasalaam in la yidhaahdo sixir baa qabta ama waa la sixri karaa, waxaynu soo maray inay tahay masalada farc min furuuci alcaqiida laa min usuuli ictiqaad. Maxaa yeelay sixirku waa nooc ka mida xanuunada, marad, nooc min almarad weeye. Maradkiiyo xanuunku inuu ambiyada ku bannaan yahayna waa masala musallama, wa jawaazu alamraadi cala alambiyaai waa masala musallama. Sixirkuna waa nooc xanuunada ka mida. Marka saa darteed jawaazu sixri cala alnabiy calayhi salaatu wasalaam waalambiyaa waa farcu min furuuci alcaqiida. Oo xaggee farc ka tahay? Sixirku nooc min alamraad weeye. Amraaddu inay ku bannaan tahay cala alambiyaa oo sidaad u xanuunsan tahay u xanuunsadaan, oo weliba idinka xanuun badan yihiin, idinka qadhan badan yihiin, idinka imtixaan badan yihiin, idinka ibtila badan yihiin, waa masala asal min usuuli ashariica wey. Asalkaasay masalatu sixri farac ka tahay. Marka jawaazu sixri cala alambiyaa waa farcu min furuuci alcaqiida laa aslun min usuuli iddiin. Inaad fahanteen bay ila tahay, saasaa laga wadaa. Qodobka afraad waa xujiyat alaaxaad, xujiyatu khabar alaaxaad fi usuuli alictiqaad wa cadam alxujiya. Waxaynu soo marray inay tahay masala usuuliya, waa min masaa'il usuul fiqh. Khabarul aaxaadka ama xadiisulwaaxidka aan mutawaatirka ahayn, caqiidada usuusheeda waaweyn waa loo xujaysan iyo loo xujaysan mahayo, waa masalo min usuuli alfiqi oo khilaafiye ah, masala caqadiya ma aha. Shuqulla laiskumana takfiirin karo, laiskumana tafsiiqin karo, laiskumana tabdiicin karo, bal fiiha atakhti'atu waltadliil fi الra'y. Altadliil fi الra'y farqun bayna altadliil fi اlictiqaad waltadliil fi الra'y. Ayib, wakii odhan jiray Ibn Mascuud Haddaan kugu waafaqo Abu Muusa Alashcari oo masalada ayada ah, laqad dalaltu idan wama ana min almuhtadiin. Wuxuu jeeda tadliil iyo dalaal fi ra'yi la fi lictiqaad, labadaa isku khaldina. Masalada shanaad, masalada waa muhiim, masalada inaad ku baraarugtaan khabarul aaxaadku ma xuja fi usuul ictiqaad mise xuja ma aha, inaad ku baraarugto inay tahay min masaa'il usuul fiqh. Waa aniga xaalay idiin bumburiya idin idhi hadday fadhiyihii badnaa ee lixda ah waxaan masalada aydan ka faa'iidin, waxaad joogtaan barwaaqi iyo caanaad joogtaan. Waan idin soo dha, waa masala muhiima jiddan, waa lagu khaldamaa. Masaa'il tabdiic waltafsiiq waltadliil alcaqadi iyo waxaa isku khaldamay masaa'ilka uu ka furan yahay tadliilka ra'yiga ama takhti'ada faqad. Sidoo kale waxaanu soo maray ihbaatu sixri min xaysu aljumla. Sixir waxa la yidhahdo inuu xaqiiqo jirta yahay in la ogolaado, waliba la qariro oo diin laga dhigto, waa siday ummadda muslimka u badan tahay, ummadaha gaaladuna ay u badan yihiin. Nabigu inuu la sixiro oo sixirku qabtayna waa sida ummadda muslimka ay u badan tahay. In ka midana way inkireen qadiyadda ayada liasbaab wacawaamil. Abulxasan Almaawardi fi kitaabihi tafsiirihi Annukat walcuyuun sidaasuu yidhi, wa akharu umma ahbatuuhu wa ankarahu qowmun aakharuun. Markaasuu faahfaahiyey, wuuna iskaga tegay. Alimaam Sayid Qutb raxmat ullaahi tacaala calayhi ee takooriddu nabiga ka takooray in la sixra ama uu diiday, ra'yi marka isagu uu la gooni noqday casrigiisii ma ahayn, wuxuu ka soo fulay wadaadda ka horreeyey ama xilligiisiiba noolaba qadiyadda ku tegtiisan jira oo marka ka diindhigan jira. Waxaa ka mid a raggii sidaa qabay Jamaaludiin Alqaasimi, ka akhriya tafsiirkiisa Maxaasinu Ta'wiil, oo nin salafi oo bale ka dhacday waagaa loo haystay, kadibna wax laga sheeg sheegay. Waxaa ka mid ah Maxamed Cabdu Almisri oo xilligiisa alimaam lo odhan jiray, alimaam aminkana la yidhaahdo, oo inaad dhaqaajisan ay adag tahay, calaa hanaatin fiihi, oo weliba Sayid Qudbi ka daran. Hadda Sayid Qudbi wuxuu noqonayaa nimaan weligiiba khaldamin buu noqonaya marka loo fiiriyo. Wuxuu ku fitnaysnaa Maxamed Cabdu Almisri, haybiyaadku inkiri jiray, masale walba oo hayb ku shuqul leh wuxuu isku dayi jiray inuu si xisi ah oo maadda u fasiro, oo qolyihii waagaa mulxidiintaha ee haybiyaadkii iyo umuur alaakhira inkiri jiro dhan ayuu ku ta'auray. Waxaa ka mid ah Sheikhulislaam fii carsi ragga masalada inkiray sixirka nabiga, Maxamed Rashiid Rida, manaarkiisa ka akhriya, aad buu weliba ugu dooday, si cilmi weliba u hadlay. Ma aha, wuu ka aqoon badnaa ninkuu imaamka ku sheegay ee asaga imaamkiisa ahaa Maxamed Cabdu. Tafsiirkiisa Almanaar haddaad akhridaan, markuu masalada marayo Suurat Lbaqara watabacuu iyo meelaha kale iyo Suurat Lfalaq markuu marahayaba, wuxuu dhigayo uu ku duubsanaya. Waa matbuuc, meel kastuu yaallaa, Maktab Alwarqiya waad helaysaa, makaatibtu yaalla, akhriya. Waxaa ka mid ah Sheikhu Tunis wa muftiha alcaalim allugawi almufasir alfaqiih alusuuli Annixriir Ibn Caashuur, isagu waa diida hawsha iyada. Tafsiirkiisana uu ku tigtigsaday kitaabkiisa loo yaqaana Annadar Alfasiix cinda madaayiq alandaar fi ljaamici saxiixna meel buu masalada saaray. Wuxuu leeyahay masaladu waa maxay? Waa masale khatar ah, waa min cumuumi albalwa, huna laa yuqbal khabaru alaaxaad, waa masale khatar ah. Si faqiih usuuli mutakalim buu u hadlay nadar marka, laakiin muxadith ah oo muusan hadlin. Waxaa ka mid ahaa raggii hawshaa diiday ee Nabi Maxamed sixirka ka takooray Maxamed Alghazali Almisri, ninkii dowlad Jamaal Cabdinaasir ciidankiisu ay ku dhahee wuxuu qoro Sayid Qutb intaan la nashrinin waa inaad tafniido, tirfac tirta adugu faafreeb bay isaga u xilsaareen. Ilaahay amarkii wuu ka faa'iiday, wuu ku ta'asuray. Inta nuxurkee Maxamed Ghazaali ku jirtay Masaarida uu kaga fiican yahay ee tawxiidka saafiga, addacwatu ila tawxiid, masaa'ilka taqriir arububiya waluluhiya iyo alasmaa wasifaat, muxaarabatu shirki, bidac, khuraafaadka, xaggee ka faa'iiday? Kitaab kutubtii Sayid Qutbi la yidhi soo tafniid ayuu ku ta'asuray. Waa meeshuu kaga fiican yahay casrigiisii masaaridii noolayd meelo badan oo ka mid a. Nin walbo ahlu khayra ninkii radiya ama dabagala uu ku ta'asuraa. Subki baa wuxuu yihi waxaan radiyay Ibnu Taymiya, su u daba taagnaa Ibnu Taymiya ayuu ashcariyada ka baxay. Taqidiin Subki akhriga kutubtiisa, masaa'il badanoo min usuul ashaaciru diiday, xaggee ku ta'asuray? Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Asayf Almasluul waa maskhi iyo naskhi lisaarim almasluul, akhriya. Hal masale iyo hal taxqiiqo cilmi oo kale kuma jiro.
Kitaabka Asayf almasluuc calaa saabi rasuul litaqyidiin, muxuu magaciisa, Cali bn Cabdilkaafi, cafwan, Abulxasan Cali bn Cabdilkaafi Asubki Alkabiir, akhriya. Idan nin ahlu khayra haddaad daba dhigato, markay u yartahay waxaad noqon qowmun laa yashqaa jaliisuhum. Roob hadduu meel ka doo, dulduulka meelo badan buu gaadha. Waxaa ka mid ah raggii masalada ku ta'auray munadirii Ansaar Asuna Almuxamadiya, culummadu rag ka mida, wadaadaha mucaasiriin qablahum, ninkii weyne mufasirka Abubakr Aljasaas, akhriya tafsiirkiisa Watabacuu markuu marayo wuxuu dhigaayo iyo Suurat Likhlaas iyo Suurat Alfalaq ba. Abulxasan Almaawardi fi tafsiri wuxuu yihi: faama almarwiyu min sixri الnabiyi calayhi الsalaatu wasalaam faqad ahbatahu aktaruhum, ahbatahu aktaruhum, aktaru muslimiin buu u jeedaa. Xadiidkii buu keenay kadib wuxuu yidhi: waankarahu aakharuun wamanacuu minhu fii rasuuli lah sal lay slam. Sixirka waa ogolaadeen, laakiin Nabi Maxamed sixir ma qabanin bay. Wain saxa fii hayrihi, ay fii hayri Muxamadin calayhi salaatu wasalaam, lima fi istimraarihi calayhi min khabari alcaql. In la yidhahdo nabigaa la sixray oo sixir qabtay mudduuna hayay, nabiga fikirkiisii iyo caqligiisii iyo garaadkiisii iyo garashadiisii iyo khawaatirtiisii, iraadadiisii baa dhaawac gaadhaya. Taana waxay khatar ku tahay dacwadii iyo tabliiqii iyo cismadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cala ayati xaal, khabaru Caaisha fi saxiixayn min ariiqi Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha, bacdu almutaqadimiin ayaa wax ka qoray oo yidhi waa khabar munkar ah. Waa anaga xalay soo maray Ibnu Qayim oo soo guuriyey oo yidhi: hada alxadiidu haabitun cinda ahli alcilmi bilxadiid, cinda almuslimiin kuma dhihin, cinda ahli alqibla kuma dhihin, cinda alumma kuma dhihin. Muxuu kuu leeyahay sida u qaydahaya cinda ahli alcilmi bilxadiid? Wadaaddaha muranka keenay buu kuu sheegaya. Wahada alxadiidu haabitun cinda ahli alcilmi bilxadiid mutalaqan bilqabuuli baynahum laa yakhtalifuuna fi sixatihi, waqad ictaasa cala kaiirin min ahli alkalaami wagayrihim. Xadiidku halkaa dhuuntu u istaagay wadaaddo ahlukalaam iyo kayrkoodba. U fiirsa hadda, xadiidka dadka duuray ahlukalaam basa ma ah. Muxuu ku yidhi Ibnu Qayim? Wagayrihim. Waankaruuhu ashadd alinkaar waqaabaluuhu biاltakdiib wasanafa, wahada bayt alqasiid, wasanafa bacduhum fiihi musanafan mufrada xamala fiihi cala Hishaam bni Curwa, wa kaana gaayatu ma axsana alqawla fiihi an qaal, inuu yidhi wadaadka kitaabka goonida ka qoray xadiidka: halita washtabaha calayhi alamru walam yakun min hada shay. Wuu sakatiyey raawiga, raawina waa khaldami karaa, ma khaldamo waa Ilaahay. Hishaam bni Curwa nin taqoo jabala min rijaal shaykhiina wasita, laakiin meeshan waa ku khaldamay. Badaaci alfawaa'id mujalladka labaad 739, dabcada Daar Caalam Alfawaa'id ama Cataa'aat alcilmi ka fiiriya. Idan xadiidka duridiisu cinda bacdi ahli lqibla waa horreeyey, waa horreeyey. Qarnigii saddexaad oo qarnulbukhaari ah, qarnu saxiixayn, Ibnu Qutayba kitaabkiisa fi Mukhtalif alxadiid safxada 340 ka fiiriy, inay dawaa'if min ahli albidac walahwaa ay yidhaahdeen hada xadiiثun tukadibu xujat alcaqli wاlnadar, oy ka hadleen. Waa Bukhaari iyo Muslim xilligay kutubka kitaabka alifa. Ibnu Qutayba goormuu dhintay? Ibnu Qutayba lisaanu ahli sunna waljamaca wa khatiibuha 276dii buu dhintay. Wuxuu soo guurinayaa qarnigaa saddexaad ama ka hor oo qarniga labaad iyo kii koobaadba ah niman joogay oo xadiidka ka hadlay. Leannu Bukhaari wuxuu dhintay 250 iyo maxay ahayd, 56dii, 256dii. Alimaamu Muslimna 266dii mise shantii meelaha. Almuhim waa aqraan. Idan Ibnu Qutayba oo qarnigii saddexaadaa guurinaya bacdu ahli lqibla. Muctasiladuna waa muslimiin, waa min ahli lqibla. Ogaada hadda, in badan baa laydinku shubay, laydinku shubay. Ninka takfiirinayana wuxuu ku takfiir min baabi alma'aali wallaazim. Saa u ogaada, yaan been laydinka gadan. In badan baa hawshaa ka hadlay. Ashaaciradu waa muslimiin, Maaturidiyadu waa muslimiin, Muctasilo waa muslimiin. Ninka gaalaysiinayana wuxuu ku gaalaysiin min baabi alma'aali wallaazim. Taa ogaada. Salafkuna sidaa unbay hadday takfiiriyeen dawaa'if ayaga ka mida ama qaybo ka mida ama acyaan ayaga ka mida ama kulligoodba dusha ka qabteen, waxay ku gaalaysiinayaan waa min baabi altakfiir bilaazimi almadhabi. Baxdigaana waa ogtihiin, hawsha ayadaa ku noqon maayo. Amaa kufri sariixa ninka ku dhaca inuu gaal yahay, axad muslima muran ka qaba ma jiro.
Beenta ayaan idinku quraabin, iska ilaaliya. Waa qurb nijaasa. Waxa asaga gaalnimo cad ninka ku dhaca inuusan muslim ahayn oo moorada bannaanka uu ka joogo, ahlulbidacna ma diidano, ahlu sunnana ma diidano. Qof gaalnimo ku dhacay cad oon lagu qasbin oo caaqil ah oo baaliq ah oo asagu waxan falkan inuu sameeyo doortoon lagu qasbin baa muslim ahaanaya. Wax qaba ma jiro muslimiinta, laa Ahlu Sunna walaa ahlulbidac wahayrihim. Maxaa yeele waxaa laysku hayo waa altakfiir bilma'aalaat walawaasim alaqwaal baa khilaaf ku jiraa mooye, midaan hore kufri sariixa la ikhtilaaf bayna ahli qibla. Saa darteed markaan ku dhaho muslimiin ahlubidacu qayba nimanka aan sheego waa muslim, waa maxay? Waxaan ka hadlaynaa waxa lagu takfiiriyey waa altakfiir bilaazim almadhab. Aniguna ma qabo bacda ataxqiiq walbaxthi, ma qabo altakfiir bilaazim almadhab ila biquyuudihi wa shuruudihi almuqarara fi lmaqaalaati walrasaa'il. Taa waa iska garateen. Waxaa ka hadlay xadiidku inay culamo badanoo muslimiina ay iska lalaadsheen qarniga afraad wadaadka kitaabka sharxay Saxiix Albukhaari, alimaam Alkhataabi Maxamed bnu Sulaymaan, wuxuu uhi: wadafaca aakharuun min ahli alkalaami hada alxadiida wa qaluu low jaaza an yacmala fi الnabiyi الsixru aw yakuna lahu fihi ta'hiir lam yu'man an yu'ahira dalika fima yuuxaa ilayhi min umuuri addiini walshariicati wayakun fi dalika dalaal alumma. Aclaamu alxadiid ka fiiri, waa khatar. Daara Qutni baa ka hadlay min xaytu lisnaad inuu laisku khilaafay cala Hishaam irsaalan wawaslan, waraajixu alwaslu, xalaynu soo maray. Xaakim ayaa wuxuu uhi waa xadiis saxiixa shaadun bimara. Shuduudkana wuxuu u jeedaa tafarudku u jeedaa. Waa ogtiin istilaaxa Xaakim, waa taqaanaan. Saa darteed markaan hawsha khulaaseeyo waxaan leenahay laa naqlu fi alxadiidi kama ghala ahlu lkalaami waalahwaa iyo kayrkoodba, oo odhan mayno xadiidku mutlaqan waa xadiid baatila odhan mayno, oo jumlatan ma diidayno. Aniga ikhtiyaarka idiin sheegaya, jumlatan ma diidayno xadiidka sugnaanshihiisa iyo nabiga in la sixiray calayhi salaatu wasalaam. Walaa najfu jafaa'a bacd almuxadisiin, in muxadisiinta barhkood siday xadiidka jumlatan wa tafsiilan dheheen ninka ka agbaxa waa mulxid ay ku dhoweeyeen ama zindiiq ay ku dhoweeyeenna ma la aqbali karo. Faqrada ku saabsan Nabi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam sixirku uu dhibay oo uu hayo oo ku dheray, xataa annahu kaana yukhayalu ilayhi annahu yafcalu shaya wamaa facalahu, sanaca shay wamaa sanacahu. Hawsha ayada ana waxaan u arkaa inay tahay min akhtaa'i wa awhaami Hishaam bni Curwa. Ama xadiidka intiisa kale wuu sugan yahay oo nabiga waa la sixray, wasixru waa noocu min almarad. Nabiga ceebna kuma aha, tacan iyo qadxina kuma aha calayhi salaatu wasalaam. Waa la sumeeyey ilaa uu suntu waagi dambe nabigu u dhintay calayhi salaatu wasalaam. Waa la dhaawacoo dagaal baa lagu dhaawacay, faraskiisii buu nabigu ka dhaco ka faniinay. Wuu idinka xanuun badnaa, idinka qandho badnaa, waa ogtihiin hawsha ayada. Intuu xanuunsan xanuunku ka sii dacleeyey yuu xataa mararka qaarkood dhici jiray oo nabigu markuu dhimanayay, maalmuhuu dhimanayay, uu miir daboolma kadibna uu miirsanayay. Hawshaa ceeb kuma aha, ceeb kuma aha hawsha ayadaa. Laakiin hawsha u noqonaysa nabiga caqligiisa iyo ikhtiyaarkiisa iyo khawaatirtiisa iyo inuu uu gaaray heer uu u qaato shay inuu sameeyo uusan samaynin. Cumuumka waxaa soo gelaya itlaaqa, waxaa dhici karto ka dhalan hawsha ayada ka laasimi inuu nabigu waajib iyo salaad uusan tukanin uu u qaato inuu tukaday, qur'aan uusan akhriyin inuu u qaato inuu akhriyey, qof xaq ku lahaa oo uusan siinin xaqiisii oy dumarkiisu ka mid yihiin inuu u qaato inuusan. Itlaaq waa khatar, lawaasim khatara ku jirta lafdada ayadaa marka ee uu la tafaruday Hishaam, ahlulqibla in badanna ay ka murmeen. Aniga fii cindii waan laqi waayey, aniga faqrada ayadaa ma laqin, mana laqi karo. Maxaa yeelay in Nabi Maxamed xaqiisa la ilaaliyo iyo in xurmatu hiqaad la ilaaliyo aniga waxay la xoog badan xurmatu nabiyi calayhi salaatu wasalaam, haybatu saxiixayn wa cadamatu rasuul calayhi salaatu wasalaam laysma barbardhigi karo. Xadiidku waa saxiix, laakiin faqrada bayna qawsayn, faqradee jumhuurtu way ka jawaabeen oo faqradaa way awiileenoo way isku xambaareen, laakiin waa ta'wiil u tacasuf iyo qardajeex uu ku jiro iyo hamagsi iyo qaninafnimo ay ka muuqato. Waalqaacida waa maxay? Fardi min afraad alafcaal Haddii gooni loo sheego waa maxay? Atansiis cala bacdi afraadi alcaami laa yaqtadi taqsiix ala idin sheego hadi Alqaacida. Ficilkaasoo dhan bay jumhuurtu awileen, waxay dhan yukhayalu ilayhi annahu facala shaya walam yafcalhu, sanaca shay wamaa sanacahu, ata nisa'a walam ya'tihi. Waxoo dhan waxaa loo jeeda xagga dumarka. Arrin adduunyuhu ahaa. Haweenkiisii buu nabigu intuu sixirnaa wuu moodayey inuu u galmoodo xaqooda u siiya isagoon siinin. Yacni waa ta'wiil, waa lafdi ka mida ficilkii qayb ka midoo lagu xambaaray afcaashoo dhan baa asagoo lagu koobay. Asalkan waa maxay? Atansiis cala bacdi afraadi alcaami laa yaqdi atakhsiis, hadihi Alqaacida. Ta'wiil marka takhsiiska ma idin ta'wiil tacasuf ku jira weeye. Nusuustuu ka hor imaanaya iibadaa cismadii rasuulka iyo nusuustii in tattabicuu ilaa rajulan masxuuran, howlahaasoo dhan iska soo gaabi. Waxba aayad qur'aan oo ka hor yimid bayaanan dhihin, ee kufaaru Quraysh baa taageerteen bayaanan dhihin, caqliga iyo nadarkaa radin yaanan dhihin. Laakiin qaybta ayada, faqrada ayada, ta'wiilaadka laga bixiyey, jawaabaadka laga bixiyey, idan aniga ilama qumano, kumana qanacsani. Igaba soo qadaa faqradaas inaan iska lalaadiyey. Hortayna waa la iska lalaadin jiray saxiixinka. Muxuu ihi Suyuuti fii alfiyatihi? Waintaqaduu calayhi ma yasiira fakam taraa naxwahuma nasiira. Axaadiis baa lagu naqdiyey. Daaraqudni baa axaadiis ka lala, saddex kitaab buu ka qoray, saddex kitaab, Atatabuc walilzaamaat iyo kitaab Bukhaari keligii ku saabsan cilalka, 40 xadiis buu ku sheegay oo kutubta kale uusan ku sheegin. Abu Mascuudan Dimashqi baa iska lalaasiyay alfaad iyo axaadiis ka mida bayna alarjixi waalraajixi, barnaa dhan waaba dacfi baa ku jira. Abu Caliy Alghasaani fi kitaabi Taqyiid Muhmal wa Tamyiiz lmushkil baa ka hadlay. Way badan yihiin wadaadda hawshaa ka hadlay. Abulxasan ibn Qataan Alfasi yaa kitaabkiisa Bayaan Wahmi waliihaam axaadiis saxiixanka iska laalaadshay. Abubakr ibn Carabi saaxib alcaarida sidoo kale. Howlaha waa hawl ballaaran. Wadaadihii u dambeeyey hadda casriga noolaa ninka ku mamanaa hawsha aad loogu eeday maxaa ka mid a? Sheekh Albani baa ka mida iyo wadaadda hadda noolba. Hawshaas jumlatan wa tafsiilan aniga ma taageersani, waana markii iigu horraysan idhaahdo xadiis saxiixanka ku jira ayaan muran ka qabaa oo markii igu horraysan intaan xusuusto. Taana waxaa keenaysa nabiga hawshaa waxaan u arkaa inay tacni ku tahay iyo naqsi. Marka igaba igu qaato, marka ayada baryahan igu qaataa socotee, hawsha igu qaato oo in nabiga uun judbadiisa ila fogaatay, lafdigaana aan laqi waay ka soo qaada. Intaana waa iskaga tegaya qowl. Maxaa yeelay jumhuurta ereyga yidhaahdeen sixirkaasoo dhan wuxuu ku koobnaa nabiga badankiisii iyo gankiisii, ma gaadhin fikirkiisii iyo caqligiisii iyo aragtidiisi, cafwan, iyo khawaadirtii iyo rabitaankiisa. Waa daahiru, waa khilaafu Daahir, naska ayaa diidan. Saddex riwaayo oo cadcadba bannaanka taal. Xanuun 6 bilood nabiga hayey, xaafidku markuu la yaabo wuxuu yidhi riwaayadii Xumaydiba waxay sheegtay 40 maalmood buu nabigu xanuunka hayay. Riwaaya saxiixa min ariiqi Hishaam bni Curwa fi Musnad Axmed calaa sharti shaykhayn waxaa ku timid 6 bilood buu nabigu xanuunka hayay. Waxaan ku jamcinaa, xaafidkunu iskugu keenaynaa xanuunka sixirku nabigu 6 bilood buu hayay, laakiin wuxuu si ba'an oo daran u qabtay ilaa qandho adoo qandhaysan yaa maalin maalin lagaa karkarinaya oo bustaha aan ku deeqaynin oo kiniinka aad laqaysa waxba kuu taray. 40 beri nabigu xanuunku aad buu u hayay buuhi oo aad buu u qabtay. Inta horena bukaan socod buu ahaa. Xanuunka 6 bilood nabiga hayee sixirka ah, 40 beri xataa hadday ay xanuunka noocaasi yukhayalu ilayhi annahu facala shayan wamaa facal, sanaca shay walam yasnac, 40 beri dhowr iyo toban beri nabigu xanuunsanaa iyo saxaaba soo guuriyeen, casharaad soo guuriyeen. Qadiya yaroo maalin iyo laba maalmood jirta casharaad soo guuriyaan. 40 beri xanuunka nabiga sidaa u hayay ee heerkaa gaadhsiiyey, maxaa laba saxaabi keliya, laba saxaabi keliya oo ah Caaisha iyo Zayd bnu Arqam. Zayd bnu Arqam xadiidkiisa kuma jiro lafdiga aan qoonsanayn. Waa meeshaan iska dhaadhiciye Nasaa'i inuu kas oga leexday. Alimaam Anasaa'i mujtabihiisa kuma keenin xadiidka Caaisha. Muxuu keenay? Xadiidkii Zayd bnu Arqam buu keenay. Nabi Maxamed waxaase Labid bn Casan baa sixiray, mudduu xanuunsanaa, Ilaahay baa marka u waxyoodo, ru'ya loogu waxyooday, daawaa Rabbi siiyey, waa caafimaaday, sixirkii baa la soo saaray, waa la gubay, ceelkiina waa la dugay, ninkiina ma dilin. Hawl qiimo badan weeye.
Maxaa yeele sixirku inuu ambiyada taaban karo indhaha baa ku ekaaday, Qur-aankaa sheegay. Nabiyullaahi Muusa qisadiisii, yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tascaa. Sixirkaana indha saracaad buu ahay, xaqiiqa ma ahayn. Qur-aankaa idiin sheegay, saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wajaa'uu bisixrin cadiim. Kii indhaha ahaa bes ah ee waxaan dhaqdhaqaaqaynin intii farsamo la sameeyey inuu dhaqaaqaa u qaadatay baa Ilaahay ku sheegay sixir cadiim, Rabbi ku sheegay. Kan Rabbi muxuu ka odhan lahaa? Midkan nabiga 6 bilood hayey ee nabigu dhaafay acyun annaas ka tegey ee nabiga khaatirkiisii, iraadadiisii iyo fikirkiisii, caqligiisii taabtay. Waa kala daran yihiin qadiyadda ayada. Marka inay culummadu yidhaahdaan waxaan ku cabirin waxaasoo dhan waa sixir ku koobnaa oon u gudbin nabiga fikirkiisii, aragti, rabitaankiisa iyo iraadadiisa iyo ikhtiyaarkiisa, waa tacasub, waana khilaafu daahir alxadiid oo naska ku yimid, saxiixaanka ku yimid. Marka qadiyadda marka wax intaasaan kaga tegaya, wax badan kusii mashquuli ma. Almuhim, khulaasada waxaa weeye jus'iyada uu Sayid Qutbi ku khaldamay ee ah khabarul aaxaad inaan laga qaadanaynin usuul ictiqaad laga qaadanaynin waa khata, kuma taageersanin, laakiin maa masalo laguna tabdiicin karo, laguna tafsiiqin karo, laguna takfiirin karo. Waa khata saa'iq ah. Maxaa yeelay masalo waa masalo usuuliya min usuul alfiqh, a'imo weyn baana oga horraysay. Ka warran maanta haddaan dhaho sunnatu rasuulilah calayhi salaatu wasalaam sawan kaanat mutawaatiratan aw aaxaadan laa yuxtaju biha fi naskhi alqur'aan, maxaa iga leedihi? Ninka wadaadkii sunnadii buu baksiyey oo meel kaga dhacay sunnatu rasuulillah walow kaanat mutawaatiratan. Kitaabka Ilaahay Qur-aanka laguma nasakhi karo, mana nasakhi karto. Yaa qaba? A'immatu ahli sunna waljamaca, walow kaanat mutawaatira. Shaafici baa qaba, Abu Cabdillaah naasiru sunna, waa riwaaya mashhuura can Axmed raxmat ullahi tacaala calayh, waa qowlu asxaabi Maalikin jumlatan wa tafsiil ila Abalfaraj. Axadka qaba sunnada mutawaatirada waxay nasakhi kartaa Qur-aanka waxaa weye Abu Xaniife iyo Daahiriyo, madaahibta marka waaweyn laga hadlaayo, wadaadihiina kale ii kaadii. Amaa sunno axad inaysan nasakhi karin Qur'aanka waa jumhuuru ahli sunna qowlkoodii wey. Jumhuuru muslimiin baa qaba asuna alaxaadiya laa yuxtaju biha fi naskhi alqur'an, waalmutawaatiratu laa yuxtaju biha fi naskhi alqur'an. Waa qowl ahli sunna, bacdu ahli sunna waa idiin soo sheegay. Masaladu sidaa u fahma. Khabru laxaad laa yuxtaju fi usuul ictiqaad waxay la mid tahay assunna jumlata wa tafsiilan laa tuxtaju biha fii naskhi alqur'aan bay la mid tahay. Hadday tan Sayid Qutbi idinku cuslaato, tan meel geeya. Sayid Qutbi khabr laxaad bu iska lalaada oo yidhi laa yuxtaju bihi fi usuul ictiqaad walaa yuraddu, weliba lana radin maayo, lana inkiri maayo, walaa yultazam, leanna waa ixtimaalay baa meesha ku jira. Mar kalaa idiin sharxi doona waxa ku kallifay ahlu qiblaha qaybo ka mida inay yidhaahdaan akhbaaru laaxaad ama caqiida lagama qaato ama usuul ictiqaad lagama qaato. Way sharxeen. Cillo marka la idiin sheego idinka dhaadhici baa jirta. Fadhigan fadhiga ku xigaa idiin sheegi doona, maadaama hadda fadhiga khulaasada aan ku dheeraaday intaasaan kaga tegi. Muhiimna waa maxay? Akhta'a sayidu walam yafsuq walam yakfur walam yabtadic, lanna waa qowl macquul oo saa'iqa weeye oo min usuul alfiqi ah, laa min usuul اlictiqaad.